Waxaa galabta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iscasilay xubintii xisbiga mucaaridka ee UCID ugu jirtay komishinka cusub ee doorashooyinka ee khilaafkoodu taagan yahay. Xasan Yuusuf Ducaale waxa uu caddeeyey in sababta uu isku casilay ay tahay in uu badbaadiyo qaranka Somaliland, waxaana uu saaxiibadii ay ka wada tirsanaayeen komishinka doorashooyinka uu ugu baaqay in ayaguna ummadda u fudaydiyaan oo ay iscasilaan mar haddii cid ay doorasho u qabanayaan aanay jirin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Xasan Yuusuf Ducaale, xubin ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, ahna xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo aan aada ugu mahadnaqayo kalsoonida iyo kalsoonida uu igu egmaday xilkaasi. Haddaba anigoo sifo sharciga maray bishii November 12-keedii 2020, oo golaha wakiilada cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen 58 xubnood. Kadib waxaa kitaab qur-aan haddana laigu dhaariyey November 25-keedii 2020-gii madaxweynaha hortiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhaartii dastuuriga ahayd. Maalintaas waxaan Ilaahay iyo ummadda reer Somaliland hortooda ugu dhaartay in aan daacad iyo cadaalad ugu shaqayn doono ummadda reer Somaliland. Haddaba waxay xisbiyada mucaaradku kalsoonidii kala noqdeen xubnihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee aan ka midka ahaa, waxaana ay go'aansadeen inaanay wax wada shaqayna la yeelan. Taasina waxay caqabad ku noqotay wada shaqayntii Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiyada, taasoo sababtay in ay mugdi gasho dimuqraadiyaddii Somaliland ee loo hanweynaa, iyadoo aanay jirin wax dembi ah oo aan gallay iyo sharci lagaga qaado xilka toona. Waxaa arrintaasi soo dhex galay guddi dhexdhexaadineed ama guddigaanan ugu bixiyey guddiga kala dirista, oo ahaa iyaguna dad iskood isu xilqaamay, waxaanay kalsooni buuxda ka haysteen dhammaan xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Waana uga mahadnaqayaa really sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee ay uga damqadeen caqabadaha soo waajahay muranka dheeraaday iyo xaluhelista arrimaha doorashooyinka. Go'aamada ka soo baxay guddigaasi waxay haddaba noqdeen kuwo ama kaag iyo yaabgeliyey bulshadii. Waxay ku taliyeen waxay ku bokootay ku dawee, komishankan ha la eriyo, kii hore ee 2da sano lagu muransanaana ha la soo celiyo. Inkastoo aan anigu ka mid ahaa qoladii komishanka hore la shaqeynaysay muddo 3 sannadood oon ahaa IT expertka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxay ahaayeen guddidaasi really, marka xaqiiqa laga hadlo, guddi aada u wanaagsan oo xilkoodana si wanaagsan uga soo baxay. Doorasho ka dhacda Somalilandna ay qabtaan waxay doorashadii ugu wanaagsanayd oo aanan lahayn wax musuq maasuq, anaa ka markhaati kacay oo ka mid baan ahaa. Haddaba markaan eega duruufahaasoo dhan ayaa anigoo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo oo aan cidina igu khasbin go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka Komishanka Doorashooyinka Qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan oo kalsooni ku qabta shaqadooda. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mahadsanid mudane. Guddiga doorashooyinka ee dabcan hadda aad iska casishay, wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis lagugu saaray, sida oo kalena arrintaa dhaqaale ku bixiyeen deegaanka aad adigu ka soo jeedo si aad kursigaa u bannayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa been wey. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sanadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala, Ayaan ugu baneeyey booska. Waad mahadsantihiin.
Marka su-aal kaliyaan ku raaciyo, ay ma jiraan, ma adiga uuma saaxiibadaa kolley waa tashateen, ma xubno kale baa jiro dariiqaagan maraya? Maxaase istiraaheen markaas waraysateen?
Wallahi dee xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisii maskaxdiisii imaankiisaa qaba. Anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsoora jirin, cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin, cid aan kaadhar siinaa jirin. Marka waxaan dareemay in ay xaaraan tahay mushaharka aan ka qaadanayo meesha marka aanay dadkii aan u garsoorayay raalliga ahayn. Markaan subaxii soo kaleen xafiiskii fadhiisto iyaan u shaqaynaya. Marka waxaan
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.